Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Camal Yar iyo Abaal Badan, waana kulankeenii 21aad ee ka mid ahaa barnaamijka aynu ugu magac darnay Camal Yar iyo Abaal Badan. Kulankeena maanta waxa uu ku saabsan yahay camal ka mid a acmaasha aynu nidhi samayntoodu waa ay kooban tahay, laakiin ajarka iyo abaalka laga helayo aada iyo aad buu u fara badan yahay. Weli ma isweydiisay sababta ubadkeennu markay arkaan bisad ama ay ama shimbir amba xayawaanada kale dabjoogta ah ee dadka ka agdhow ay u dhibaateeyaan markay arkaan? Ubadka kale ee dayaga kale dunida intaan anigu arkay waa ay kaga duwan yihiin ubadkeenu. Maxaad is leedahay? Waxaan jecelahay arrintaasi dawo ka ah inaan naftayda iyo nafaha walaalahay baan xasuusiyo, inagoo ubadkeena ugu noqonana qudwo iyo kudayasho. Waana camalka in la waraabiyo lana quudiyo xayawaanada, abaalka laga helayo iyo ajarka uu leeyahay aad iyo aad buu fara badan yihiin. Adilo aad iyo aad u fara badan baa kusoo aroortay, dhinacyo badan ka istaagtay. Bal labiyo saddex ka mid aynu soo qaadano xadiista xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga la yidhaahdo Tamiim Addaari waxa uu leeyahy: waxaan ka maqlay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo leh: maa min imri'in muslimin, ma jiro qof muslim ah oo yunaqi lifarasihi shaciiran, u haadiya oo u hagaajiya faraskiisa oo dhagaxa iyo wax laga dhex saara heed, uma yucalliquhu calayhi, deeta u dhiga oo u dhoweeya afkiisa, ilaa kataba Allahu lahu, ilaa Ilaahay waxa uu qoraa haddii uu arrinkaas uu sameeyo addoonka muslimkaahi, bikulli xabbatin xasana, xabad kasta ama firi kastoo ka mid ah waxyaabaha uu siinayo daabadiisa ama faraskiisa ama xayawaankaasi, xasane iyo wanaag ba Ilaahay subxaanahu watacala uu ka siinaya. Imise midh baad is leedahay wuu cuni karaa faraskii? Imise firi? 500, 1000, 5000, 10,000, 100, sii wadun, mid kasta hal xasane ayaad ka helaysaa. Maxaa ka fadli badan walaalkayga muslimka ah iyo walaashayda muslimadaah? Fili maayo camalkaasi in ajarkiisa iyo abaalkiisu yaryahay. Bisadii baa ka mid a, shimbirtii baa ka mid a, xayawaanada aynu siino waxaynu ka helanaa xasane iyo wanaag, ubadkeenana aynu ku barbaarino. Bal u fiirso xadiidka labaad. Abu Hureyra waxa uu soo warinaya, uu leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waxau ihi: nin ayaa waxa uu arkay ay ana rajulan ra'aa kalban ya'kulu thara min alcatash. Athara waxaa la yidhaahdaa dhulku marka biyo lagu shubo ama biyo ku shubmaan, rayska uu sameeyo ama qoyaanka yara uu sameeyo ayaa yidhahdaa. Deeta oon darteed ama haraad darteed ayuu aygaasi cunayay. Fa akhada arajulu khufahu, ninkiiba wuxuu qaaday khufkiisii, fajacala yaqrifu lahu bihi, waxa uu bilaabay inuu biyo u soo daro oo uu siiyo, xataa arwaahu, ilaa uu aygii haraad baxay oo uu oon tirmay oo haraadkii iyo oonkii meesha uu ka baxay oo uu biyihii u baahnaa cabay. Fashakara Allahu lah, Ilaah baa subxaanahu watacaala ninkaasi ama qofkaasi muslimka ah u mahadnaqay ee musaafirkaa, oo mahadnaqi Ilaahay subxaanahu watacala waxay noqotay in Ilaahay uu ku abaalmariyo jannadiisa. Faadkhalahu aljanna, jannada Ilaahay subxaanahu watacala uu geliyay. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Bukhaari iyo Muslim. Xadiidkii ka horreeyeyna waxaa soo warinayay Imaamu Axmed fii musnadi, wa Imaam Albanina fi silsilati alaxaadiid asaxiixa ayaa uu ku tilmaamay inuu yahay saxiix. Bal u fiirso, rag iyo dumar kuu doono ha ahaado ayaa wuxuu arkay ey haraadan, biyuu siiyey. Deete waxa uu ku helay darajada intaa leeg in Ilaahay subxaanahu watacaala u mahadnaqo oo Ilaahay subxaanahu watacaala jannooyinkiisa u geliyo. Xadiidka saddexaad bal u fiirso, isla Abi Hureyra ayaa soo warinaya hada alxadiid. Waxa uu leeyahay ana imra'atan baqiya, haweeney xadgudbi jirtay, sida axaadiista ay tilmaamaana ahayd zaaniyo, ayaa ra'at kalban fii yowmin xaarin, waxay aragtay ay maalin cadeedu ay kulushahay oo yatiifu bibi'rin, deeto ku wareegaya ceel, qad adlaca lisaanahu min alcatash, isagoo carabkiisii soo laalaadiyey kulayl iyo haraad darteed. Fanasacad lahu bimuuqiha, waxay u saartay khufkeedii, deeto markaasi biyo ku siisay, uu sidaa biyo ku cabay. Fagufira laha, deeto waa loo dembi dhaafay. Axaadiista qaar waxay tilmaamayaan inay sababtiisa ku janno gashay oo ay dembi dhaaf ku heshay. Allahu akbar. Xadiidka saddexaadna wuxuu inoo tilmaamay qofku dembi uu sameeya haddii xataa uu weyn yahay in Ilaahay subxaanahu watacaala camalka uu sameynayo ee xayawaanka ah ixsaanka uu sameynaya sababtiisa in Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dembi dhaafayo. Bal maxaad umalinaysaa adiga qof muslim ah oo baahan, gaajoonaya, haraadan, dhibaataysan wax taray? Miyaanay ahayn camal runtii samayntiisa haddii aynu ku dadaalno ay fududahay, laakiin ajarkii abaalkaynu ka helana uu yahay mid aada iyo aada u weyn? Dhab ahaan way tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa in acmaasha noocaas ah ee uu kani ka mid yahay uu inoo fudaydiyo samayntiisa, inagana yeelo kuwii ka gacan qabsada ee ajar iyo abaal fara badan ka hela. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.